Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaa weli ah mid aan saldhigan. Walow mucaaradku ay aqbaleen inay baajiyaan mudaharaad ay gobollada dalka ka dhigi lahaayeen maanta oo Sabti ah, kadib ergo dhexdhexaadin ah oo ka kooban culimo, ganacsato iyo madax dhaqameed oo ay kulamo la qaateen, haddana xukuumadda weli kama daadegin baajinta mudaharaadkaasi. Waxaana suuqa weyn ee Hargeysa dhooban ciidamo heegan la geliyey, taasi oo muujinaysa cabsida xukuumaddu ay ka qabto awoodda mudaharaad ee ka iman karta mucaaradka. Khamiistii ayay mucaaradku, gaar ahaana xisbiga Waddani, uu dhoolatus ka sameeyey magaalada Hargeysa, kadib markii murashax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ay fagaarayaasha u soo baxeen iyagoo horkacaya boqolaal shacaba, kuwaasi oo muujinayay rabitaankooda ah in doorashada xilligeeda lagu qabto. Walow aan loo ballansanayn mudaharaad, haddana Khamiistii mucaaradku waxay muujiyeen awoodda ay u leeyihiin inay bannaanka keenaan tabashadooda. Ciidamada booliska ayaa iyagu rasaas kala hortegay boqolaal shacab oo ay ku jiraan xildhibaano iyo mas-uuliyiin sare. Waxay ciidanku la dagaalameen inay kamaradu qabato waxaa ka dhacaya suuqa Hargeysa. Waxay baacsadeen warbaahintii soo tabin lahayd mudaharaadka. Balse dhacdooyinka la diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa xildhibaano lagu dhaawacay madasha, mas-uuliyiin ay xabada ku dhaceen oo dhakhtarka yaalla, kuwo xabsiga loo taxaabay iyo xataa ficilo aanay isha bini'aadanku jeclaysanayn, kuwaasi oo baraha bulshada ka soo muuqday. Waxaana ka mid ahaa sarkaal sare oo laad la dhacaya haweenay ilaa uu dhulka ugu tuuray, gaadiidka ciidanka booliska oo si badheedha dadka loo jiirsiinayey, iyo xataa rasaas nool oo loo adeegsaday dadka. Intaasiba waxay ka mid ahaayeen dhacdooyinkii laga xardhay dhoolatuska bannaanbaxay mucaaradku Khamiistii ka dhigeen Hargeysa. Walow mucaaradku ay aqbaleen ergeyga dhexdhexaadinta labada dhinac, misena ay baajiyeen mudaharaad ballaadhan oo ay ka dhigi lahaayeen gobollada dalka, haddana waxay cod dheer ku sheegeen inay sii wadayaan bannaanbaxyadooda, waa haddii bay yidhaahdeen wadahadalladu ay noqon waayaan kuwa midho dhala.